Arrintaa waa idin anfacaysaa, waana idin muhiim, waana idin dawo fresh. Haddii neerfaha ay garaac madaxa uu ku xanuuni jiray, haddaa neerfo qabtay, dawaa ka helaysaa, xusuusahana way u fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabteyda qaaliga, aad baa idin jeclahay. Allaha idin dhowro, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin xifdiyo, insha Allahu tacaala. Dee dardaaran baa isku ogeyn, insha Allah, wax walba oo wanaagsan oo qurux badan oo annaga dawo iyo caafimaad noo ah inaan isla wadaagno, insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan kaga faa'iideeyo faa'iido weyn oo ballaaran oo cid walba anfacaysa. Rabaa maanta inaan kaga faa'iideeyo oon aad ugu baahannahay oon wada jecelnahay oo waxyaalo badan oo annaga dhexdanada naga haysto xalinayso inaan idinla wadaagaan rabaa. Wiil baa ku dhiban, gabar baa ku dhiban arrinta ayada oon ka hadli rabo. Gabar way ku dhibanta, wiil way ku dhiban tahay, yacni dad kale oo caadi way ku dhiban yihiin. Cid walba ayaa u baahan arrintan oo baahi u qabto. Waxaa rajeynayaa commentiga, liketa, shareta, subscribeta inaad iga qurxisaan biidni Illaahi kariim. Casharka markii aan soo duubo oon soo geliyo, ma ahan inaad adiga keliya intaad dhegaysato aad ka tagto, ee walaalkaaga kale oo u baahan uga faa'iideya, asagana u share gareeya, insha Allahu tacaala, suu uga faa'iideysto. Isu share gareeya casharada. Dumar baan nahay, dee inta dumarka ah ha iscaawiyeen, insha Allahu tacaala, hala iscaawiyo biidni Illaah. Intaas ayaan walaalo ku nahay, inaan iscaawino ayaan walaalo ku nahay. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego arrintan muhiimka ah oo idiin fiican oo weliba idin farxad gelinayso oon idiin soo ogaaday. Farxad waaye, farxadaa dhihi karaani, wax kale maba ku tilmaami karo, farxad ayaa ku tilmaami karaa. Arrintan ayadoo idiin soo ogaaday waa arrin idin farax gelinayso dhammaantiin, way idin farax gelinaya, wayna idin wada anfici. Dad badan oo u baahan ayaa jiro. Yacni waa wada taqaaniin, waa waxaa wada naqaano, adigaa yaqaano, anigaa aqaano, qof kastaa yaqaano, laakiin waxaana fahansanayn faa'iidadeeda. Arrintaana gabar Sacuudi Carabiya u dhalatay ayaa iiga faa'iideysay. Khayr Allaha siiyo gabadhaas, waa u duceynayaa, maasha Allah, waa gabar wanaagsan. Aad bay iigaga faa'iideysay arrinta ayada ah. Markii ay aniga iiga faa'iideysayna, adinkana waa inaan inkaga faa'iideeyo. Aniga markiiba waan ku ordaan ku dhahay, waa u suxulduubo, markiiba ay sas iigu sheegtayba waa sameeye. Xerdeef xerdeef suuqa iga gaarsiiye, waa soo gataan ku dhahay. Wax lacag badan maahan, yacni wax aad raaditaankiisa ku rafaadaysa ma ahan, wax yacni meel kasta aad ka heli karto waaye, ama qurbaha joog ama Afrika joog, meel kasta ood ku suganta waad ka helaysaa, insha Allahu tacaala, biidni Illah. Sida ay aniga iila tahay waa ka helaysaa. Haa, sax waaye, waa ka helaysaa, waa ubaa ila tahay mabahanba, waaba ka helaysaaba, anaaba hubaba. Qurbaa ka helaysaa, Afrikana waa ka helaysaa, insha Allah. Yacni siday u kala yacni birmaysantahay, u kala fiican tahay baa laga yaabaa inuu qofka yacni dhaho tee fiican, tee xun, laakiin tii fiican markaa suuqa tagta iyo meesha lagu gadaayay, qofka islaama oo wanaagsan oo wax gadaya wuu kuu sheegi tanaa fiican, tanaa xun. Dhammaanna way ayada dhanba saddex xabo, saddex shay bay, saddex bay ka kooban tahay, maya, saddex nooc bay ka kooban tahay. Saddexdaas nooc ay ka kooban tahay, nooc ugu sii fiicanaa jiro marka, laakiin siyaabo kale loo isticmaalayo saddexdaba way fiican yihiin. Marka si qaasa oo sida aan hadda uga hadli doono loo isticmaalayana, tan fiican ayagaaba ku tusayo, kuu sheegayaba ina wixii way wada haayaanba. Marka ayada ee already qof kasta wuu wada gadaa saddexda yacni nooc ay ka kooban tahayba. Marka waxaa waaye luubaan ama foox saa u taqaanid. Koley luubaan iyo foox labadaas unbaa loo yaqaanaa, magac kale may laho. Luubaanay maxaa daaweysaa, maxaase daawo u tahay? Luubaanta waxay daawo u tahay oonaan fahansanayn oon rabo inaan maanta idin fahansiiyo ayaa jirto, in badan ma fahansanin. Luubaanta lamber 1 waxay daawo u tahay dadka qabo af urka ama neeftooda ay soo sheerto. Yacni dadka ma ahan caday la-aan iyo nadaafad darre inay qofka haysa ma ahan, laakiin ka caafimaad ahaan wax gudaha ka imaanayo waaye waxa sheerka keena inta badan. Waxaa lagu daaweeyaa luubaanta. See loogu daaweeyaa marka? Waxaa loogu daaweeyaa luubaanta soo qaadanaysaa, waa tumaysaa, waa daqiijinaysaa. Haddaa mashiin haysato, mashiinta haylka iyo lagu shiido oo xawaashka lagu shiido haddaa haysato, kaba sii fiicanba, mashiintaa ku shiidaysaa, waa shiidaysaa. Budo markay kuu noqoto, sida aad dhuxusha ugu cadaytid ayaa ugu cadayanaysaa, suuligaadaa dhiganaysaa, weel daboolla intaa ku shubato, maasha Allah, ama buraashkaadaa gashanaysaa. Markaas inkastoona buraashka una fiicnayn oo buraashyada ay cirdida ay haleeyaan, ma wanaagsana buraashka in lagu cadaydo. Cadayganaga ayaa ka daawo badan kana fiican qofka helaayo marka ayada ah. Maxaa kuu soo haray? Waxay kale oo daaweysaa luubaanta boogaha. Qof waxaa jiro markay wax jaraan Ama meel uu nabar ka gaaro ay boog noqoto, ay fashfashto. Qofkaasna mataqaanaa waa dadka inta badan qarasta ay ku badan tahay. Dadka qarasta ay ku badan tahay boogahooda ma biskoodaan inta badan. Marka luubaanta waxaa loogu daaweeyaa, luubaantaad soo qaadanaysaa ayadoo shiidan ama tuman, waxaad ku shubaysaa weel yar baad ku shubaysaa, biyaad ku daraysaa, biyo yar waad la dhigaysaa. Markay isku dhiidhiinto oy maluud noqoto, oy wax yaro culus ay noqoto oo is yara xoogaa yacni culus, yacni biyo biyo lama rabo inay noqoto, xoogaa ayadoo yaro culus oo dheecaanka ah boogta ayaa saaraysaa. Way soo toobaysaa, way soo nadiifinaysaa, jeermiska dhan ayna ka dilaysaa. Maasha Allah, dawo waayo bilxaqiiq ah, because of waa geed Allaha Raxmaanka uu dhulka nooga soo saaray oo Ilaahay noo soo bixiyey inaan isku daaweyna noogula soo saaray. Waxa ugu muhiimsan oon wada raadinayno oy luubaanta qabataa idiin sheegaya. Marka guriga lagu shido luubaanta, waxay dishaa oy la dirirtaa cayayaanka aanan la arkaynin. Cayayaanka waa mid la arko oo dhulka ordo iyo mid aanan la arkaynin. Ma fahantay? Cayayaanka waa mid la arko iyo mid aanan la arkaynin. Way la dirirtaa oo way dishaa luubaadinta cayayaanka aanan la arkaynin. Waxaa kale ooy u fiican tahay luubaadinta markii la shito, bilxaqiiq xusuusta maskaxiyan fresh bay kaa dhigaysaa markaa shidato fresh. Haddii neerfaha ay guraac madaxa uu ku xanuuni jiray, haddaa neerfo qabtay, dawaa ka helaysaa, waa ku daawoobaysaa, aad baa ugu daawoobaysaa. Xusuusahana way u fiican tahay lubaanta, aad bay ugu fiican tahay. Waxaa jirta oo kaleeto qofka hadda xifdinta Qur'aanka oo kale ku jiro ama xifdin yacni casharo kale xifdinayo oo laga rabo inuu yacni la xaadiro, qofka reefaanimo qof baa baranayo oo isla yacni casharo badan oo la su-aali doono inuu xifdiyo rabo, yacni maxaa la yirahdaa, sida maxaa la dhahaa, qof baa rabo inuu xadiista uu xifdiyo, uu barto, ayadana waa loo isticmaalaa, laakiin waa la cabaa. Qaabka loo cabaayo iyo sida lagu samaynayana waa idiin soo gelina ayadana insha Allahu tacaala. Sida loo cabaayo iyo sida loo samaynayo waa idiin soo gelin doonaa, cashar kala inkula soo wadaagi doonaa. Kan casharkaa nagu dheeraanaya haddaan dhow waan ka hadla isagana. Marka xusuusahay u fiican tahay, maskaxiyana u fiican tahay. Yacni waxaad dareemaysaa luubaanta markaa shidato subax subax ama habeen habeen aa shidatid luubaanta, wallahi waxaad dareemaysaa fresh, faxfax aad dareemaysaa luubaanta aad. Haddana allergy ma lahan. Uunsiga inta badan ilmaha allergy ku ridaa, caburuu keenaa, naqasuu keenaa. Luubaanta aaday u wanaagsan tahay, weliba guryaha ilmaha in lagu shido aaday ugu fiicanta luubaanta, 100% way u wanaagsan tahay ilmaha in loo shido. Haddaa rabta hadhow markaa gurigaada ku shidato and then qolkaada qaaska kuu ah u dabamarso uunsi yar iyo catar yar, waxaa rabtid aa u dabamarsan kartaa. Laakiin luubaantu waa caafimaad, waana dawo, waana wax la hubo Allihii Raxmaanka ahaa uu dhulka nooga soo saaray. Maasha Allah, wax uu qof bili-aadana sameeyey ama kamakamakeeyey ma ahan. Waxaa kaloo luubaanta loo isticmaalaa qurux. Gabdhehena hadda Soomaaliya joogoo kale, yacni ayadoo fresh ay helayaan oo miyigii laga soo guray. Qof xataa miyiga ka imaanaya u dirsan kartaa, maasha Allah. Haddaa Soomaaliya joogto ayadoo fresh helaysaa, marka ayaa samaysanaysaa. Xataa wejiga waa la marsadaa, qurux bay keentaa, anti aging ay leedahay, si walbay u qurux badan ku qurxinaysaa, maasha Allah. Lubaanta jirka xataa caadiga way u fiicanta, waa la mariyaa lubaanta. Faa'iidadaas inaad ka faa'iideynaa rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Qof kale oo annaga naga mida inuu yaqaano laga yaabaa u fahansan yahay, la wadaag walaalahaada, uga faa'iideya, commentiga ugu qor. Waa faa'iido wax walba oon kasoo hadalno, wixii aad ka taqaano Ilaahay kugu ogyahay, walaalahaada kale uga faa'iidee. Arrintaa waa idin anfacaysaa, dhagaysta, waana idin muhiim, waana idin dawo, aad u dhagaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, bilaahi towfiiq.